Maareeyaha mashruuca LLRP ayaa indhendheyn iyo kormeer ku sameeyey geedi socodka shaqo ee mashruuca waraabka beeraha ee tuulada Xamur ee degmada Doolabay ee gobolkani Afdheer. Mashruucan ayaa loogu talagalay in wax lagaga bedelo habnololeedka bulshada xoolo-dhaqatada iyo xoolo-dhaqato beeraleyda, waxaana maalgelinaya mashruucani mashruuca LLRP, iyadoo loogu talagalay markuu dhammaado inay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan tuulada Xamur iyo sidoo kale degmada Doolabay. Maareeyaha mashruuca LLRP, Mudane Mukhtaar Cabdi Macalin, ayaa nooga warbixinaya geedi socodka shaqe ee mashruucani waqti xaadirkani halka uu marayo.
Waxaan ku sugannahay goob aan ka fulinaynay mashruuc waraabka ah, small scale irrigation loo yaqaano, kaasoo la mid ahaa mashaariicdan xadhigga ka soo jaray, laakiin caqabada ku imaaday dartood ilaa hadda socda. Caqabadahaasoo ay ka mid yihiin inay bulshadii loo sameynayay laftirkooda bilowgii horeeto ay khalad fahmeen kanaalka oo waxoogaa ay hor istaageen, laakiin iskaashi aan u sameynay gobolka iyo degmada waa la xaliyey oo marar badan oo kala gedsan baa la xaliyey. Waxaa kaloo jirtay inuu sidoo kale webigu soo baxay oo inta badan oo caqabad ku ahaa in la soo geliyo waxyaabihii lagu sameynayay kanaalka. Marka kanaalka waxaa qorshaysnaa in la sameeyo main kanaalka 1500 oo main kanaalka in la sameeyo, water poolkii biyihii ku dhacayeen, generatorradii oo ilaa bamamkii iyo generatorrada oo ilaa shan xaba ah oo yaalla bakhaarkun arki doono, iyo waxaa weeye headworkigii oo isna oo hadda bilow ah saad arkaysaan. Marka waxaa u dhiman qiyaas ahaan muddo 15 cishaan ugu qabanay contractorka inuu ku dhammaystiro. Saad arkaysaan, main kanaalku uu dhammaystiran yahay. Muddo 15 cisho kadib inay bulshada loo waraabiyo, biyaha loo sii daaya, insha Allah.
Dhankiisana waxaan waraysi la yeelanay mulkiilaha shirkadda guud ee dhismaha ee Ciro, oo ah shirkadda gacanta ku haysa, ayaa nooga warbixinaya guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee mashruucani ka wadaan.
Faa'iidada uu leeyahay mashruucani lama soo koobi karo, walow bilowgii hore dadka ay mataqaanaa caqabado badan aan kala kulannay, laakiin hadda markay arkeen dee 1500 oo mitir oo markii biyo lagu soo daayo, waad garanaysaa, biyuhu dhulkay galayaan tan. Laakiin hadda dee bahalkan haddii biyaha lagu sii daayo, biyo kaa cabi maayo, meel alle meesha hartan uu kuu geynaya. Marka beeraleyda hadda way kusoo xoomayaan, markasta way imaadayaan, wayna waraysanayaan: mashruuc kale ma jiraa, mashruuc kale oo bulshada looga faa'iidaynaya? Hadda meeshani beeraleydu aad bay u badan yihiin. Dabcan halkan haddaad ka tagto ilaa iyo aad fiiltu kor u dhaafto, waddankeena waa wada beero labada dhinacba. Halkan ilaa isku daro sidoo kale waa wada beero. Marka dadku waxay ku warsanayaan, yani mataqaanaa, ma jiraa mashruuc kale oo noocan ah oo dowladda ay soo waddo oon ka faa'iidaysano?